Dabcan dowladda dagaalka ay ku dhawaaqday ka fiirsasho runtii ma lahayn. Shacabka oo kacay bay aragtay fursaddaas ay dowladdu ka faa'iidaysatay oo ku dhex darsay. Meelaha qaarkood ciidamaa loo rara. Awa dalka intiisi kale, maamul goboleedyada kale may dagaalka bilaabaan? Maxaa loogu eeganayaa Hiiraan iyo
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama diiradda aan ku saari doonaa maxaa ka jira arrinta ah dowladda Soomaaliya miyaa ku qaldan dagaalka ay qaaday? Dagaalka ay qaaday ma ku qaldan tahay? Maxayse tahay sababta hadda keentay in arrinkaa la dhaho? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kaga hadlo iyo siyaasiyiin arrintan ka doodaysa oo ku andacoonaysa inay ku qaldanayd dowladda inay dagaal ay ku dhawaaqdo. Maxayse tahay sababtaasi? Siyaasiyiin arrintan ka doodaysa arrintaasi ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ee soo dhawaada asxaabta, adigase aragtidaadu waa ii muhiim ee qaybta commentiga oo si gula wadaag, muuqaalkana sii share gareey oo asxaabtaada sii wadaag. Ay channelka ay tahay booqashadaadii kugu horeysayna, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe aa saarto, muuqaalkana haddii like aa saarto meel dheer ayuu gaari karaa. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa arrinta ah, waxaa calaamatu su-aal saaran arrinta ah dowladda Soomaaliya ma ku qaldan tahay in hadda ay ku dhawaaqdo dagaal ay ku dhawaaqdo macnaha, ama dagaalka ay ku dhawaaqday dowladda ma ku qaldan tahay? Maxayse tahay sababtaasi? Bal su-aashaas ayaan rabnaa in aan adna ay isweydiisay, dad fara badanna aada aragtay inay kusoo qoreen aaladda social mediaha iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya inay ku qaldan tahay, inay ku saxan tahay. Dad baa qaba in ay dhahaan way ku qaldan tahay saacan inay ku dhawaaqdo dagaal inay ku dhawaaqdo. Dad baa qaba way ku saxan tahay dowladda, waayo sababtaa waxay rabtaa inay soo afjarto dhibaatada iyo sidoo kale nabadgelyo la-aanta ka jirta dalka Soomaaliya. Bal maxay tahay? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse ra'yigaaga mar walba waa muhiim ee qaybta commentiga hoose ugula wadaag. Marka hore soo dhawow muuqaalkan ilada.
Dabcan dowladda dagaalka ay ku dhawaaqday ka fiirsasho runtii ma lahayn. Shacabka oo kacay bay aragtay fursaddaas ay dowladdu ka faa'iidaysatay oo ku dhex darsay. Meelaha qaarkood ciidamaa loo rara. Awa dalka intiisi kale, maamul goboleedyada kale may dagaalka bilaabaan? Maxaa loogu eeganayaa Hiiraan iyo agagaarkeeda? Waxaad maqlaysaa ciidan hebel baa halkaa ka baxay, masaajid Cali Guduud weli lama dhaafin baa lagu leeyahay. Wax alla wixii tignika iyo dhulka Xamar hubka yaallayna meesha baa lagu daabulo loo rara. Marka away dalka intiisi kale? Dhaqdhaqaaq kama socoto, Jubbaland kama socoto, maxaa leedahay gebigeedbo, yani gobol dhan baa maqan oo gacanta ka maqan. Gobolka Gedo oo tusaale ahaan magaalooyinkeeda dadka deegaanka ay gacanta ugu jirto laysuma dhex mari karo oo dhulka baadiyaha ama miyiga dhan yani nimankaasaa ka taliyo. Ma ciidamadu ciidan ku dowladdu may ciidan ku daabusho oo geyso oo dhaqdhaqaaq xaggaa ka soo samayso si culayska xaggaa uga yaraada? Waayo way isu gurmanahayaan. Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboon inta u dhaxaysa tuulo ay nimankaasi haystaan, dagaal markuu meel ka qabsada miyigii oo dhan baa u furan, way isu gurmanahayaan, dhibaato weyn bay geysan karaan. Laakiin haddii meel waliba si isla eg dagaalkaas looga qaadi lahaa oo arrintaas dowladda ay xoog u saari lahayd, waxaan hubaa inaysan maaragtay qaabka hadda xaaladdu ay tahay ama siduu dagaalku u daba dheeraaday ama la saadaalinaya inuu usii dheeraado inuusan noqon lahayn. Dabcan reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed abaabul bay ku jiraan, laakiin abaabulkooda waa mid difaaca markaad aragtid oo ay yani cabsi ka qabaan in xagga lagu soo riixo oo wadagoyn iyo waxyaabo la mid ah bay u egtay. Laakiin dagaal wada bilowday oo saf ah oo nimankan lagu qaaday ma muuqato. Dhaqaalaha ay helaana runtii aad iyo aad ayuu u badan yahay. Tusaale ahaan gaariga xamuulka ee magaalada Muqdisho ka baxay gobollada u baxaayo $5,000 canshuur ay ka qaataan. Waxaa la qiyaasayaa maalintii a day inay soo gasho lacag ilaa iyo 270 ilaa 280,000 ah oo canshuura inay aruuriyaan. Taa waxay kutusinaysaa dhaqaale xoog leh nimanku inay helahayaan oo maaragtay ay kusii dagaalami karaan baa muuqanayso. Inkastoo xukuumaddu ay ku dhawaaqayso in dhaqaalaheeda la caburiyo, baarlamaanka la horgeeyey sharciyo, ma garanayo sharciyadaas baarlamaanku siduu u ansixin doono. Sharciga ugu adag waa kan la dagaalanka argagixisada, oo runtii Soomaalida dee Soomaalida waa is ognahay, waxba ma qarsoono. Soomaali reer ay isu laysay, cid heshiisiisay oo rasmi ahna ma jiro, dan baa isu keentay. Marka Reer waliba ayagoo hubaysan oo maamul iyo calan iyo wax gooni ah leh ayay baarlamaankii joogaan oo Muqdisho wada joogaan. Interestigooda wixii ay u arkaan halkaa inayna ku jirin xubnahooda baarlamaankaga jiro iyo kuwii kale ay gaashaanbuur la noqon karaan, waxay noqonaysaa inay hor istaagaan. Marka sharcigaasi waa sharciga ugu adag ee dalka ayuu noqonaya. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo booliska iyo maxaa la yidhaahdaa nabad sugidda oo kale Xamar ha laga maamulo, dadka Soomaalida in badan ba waxay leeyihiin maya, ma dhici karto, waayo Xamar waxaa loo arkaa in ay yani reer ku badan yihiin, dan reer gaara lagu naasnuujinahayo, halka dadka Xamar jooga laftigood ay leeyihiin war canshuurtii baa nalaga qaadaa, dhibka ugu badan iyo qaraxa iyo halaagga inaguna haystaa, oo runtii ay gar tahay iyada laftigeed markay arrintaa ka hadlayaan. Marka waxay u baahan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo sameeyo nabadeyn buuxda, in loo sameeyo qaluubta la isu soo duwo dadka shacabka Soomaaliyeed. Yani gobollada dalka intooda badan waan maray, waan tegey, wax dhibaataa kama dhaxaysa shacabka. Markii laga tago yani meesha la yidhahda Galmudug, Galmudug waa meel aad iyo aad u dhib badan sida dhabta ah, xaqiiqda lama inkiro. Qabaa'ilada maamulka samaystay ee Galmudug degan, yacni baadiyaha ayaga shabaabka markii laga taga, ayaga laftigooda waddooyinka way isugu jiraan oo islaynahayaan, gaari baa la iskala tegahayaa, waa la isdilahayaa, laakiin magaalooyinka waaweynaa waa wada joogaan oo maamulkii bay wada leeyihiin. Waa nasiib darrada jirtay ka mid tahay. Marka markii la isu geeyo dalkeenna dhibaatada jirto, kow waxaa yani muhiim ah in xoogga la saaro sidii dadkan loogu samayn lahaa dhab u heshiisiin, oo yani loona samayn lahaa maxaa la yidhaahdaa markii dhab loo heshiiyo shuruuc loo sameeyo, dastuurkan la leeyahay waxbaa qabyada laga saaro, odayaashii dhaqanka dib loo abaabulo. Yani ayadana waa arrin kale wey, waa weji kale, waa dhibka kale ee dalka ka jira wey. Runtii amni darrada ummadda Soomaaliya ayadaa isku hayso, isu keento. Nimanka dhallinyarada ee duurka ku jiro waa dad yar wey, waa laga adkaan karaa sida dhabta ah. Sidaad u arkaysa in reer Beledweyne inay la dirireen, iska dhiciyeen, haddii reer waliba sidaas ay iyaguna maaragtay u dagaalami lahaayeen oo wixii gacmo siman laga dhigi lahaa, yani waxaan rumaysnahay in laga adkaan lahaa. Taasi waa intaa. Marka markii la isu geeyo dhallinyaroy ama dadka Soomaalida meesha ku jirow, waxa ugu muhiimsan ee dalkeenna u baahan yahay waa dhab u heshiisiin daacad laga yahay, ee aan la siyaasadayn, ee aan reere iyo wax kaloo gooni ah iyo nin jeclaysi la isu taageerin, dhabta laga hadlo. Dalku inaga dhexeeya, waa dalkeennii. Cid kale oo u maqan adduunka inta noo soo duulo noo gurmado dhihi maayo Soomaaliya xoog nabad ha looga dhigo. Tusaale ahaan, waxaa dhib ayadana dalkeenna ugu sugan oo dhibka ugu weyn uu yahay Xalane. Xalane waa waddan kale oo ku dhex yaalla Soomaaliya, waa sida dhabta ah. Mar wali waxaad maqashaan beesha caalamka ayaa waxaan diiday, beesha caalamka ayaa waxaas, beesha caalamka wax ay qabatay oon innaba ha yaraatee dhibaato ka ahayn ma jirto. Aniga aragtideeda qof ahaaneed dhib bayna u joogtaa Soomaaliya. Marka
Saaxiib yaal, saad ku daawateen muuqaalkan, qofba aragtidiisa ayuu ka dhiibanayay. Adiguse mar walba aragtidaadu waa ii muhiim. Dowladda Soomaaliya arrinkan haddii ay ku saxan tahay iyo hadday ku qaldan tahay labadaba waa ii muhiim. Marka waa ii muhiim aragtidaada, qaybta commentiga hoose igu soo xariiq. Intaa ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan ku kulmayna muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah, nabad.